Magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ciidamo ay wataan. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay xaafadda Bardaale oo ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana halkaasi hadda ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka dagaal qaraar. Laakiin wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadashay arrintani ayaa sheegtay in ciidamada mucaaradka ay soo weerareen ciidamada dowladda oo ku jira howlahooda qaaska ah. Laakiin taasi waxaa beeniyey dadka deegaanka oo la sheegay in ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen ciidamaha ee markaa dhowaan la magac baxay Badbaado Qaran, iskana abaabulay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed haba ugu badnaatay magaalada Baydhabo. Ma jirto ilaa iyo hadda qof mucaarada oo ka hadashay dagaalada ka dhacay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ay hadda sheegayso in mucaaradku ay wax soo weerareen. Ilaa iyo hadda si dhaba looma xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay dagaalka qaraar ee dhex maray labada ciidan, waxayna wasaaradda amnigu sheegtay in ciidamada mucaaradka iyo qof weliba oo qalqalgelinaysa amniga ay gacan bira ku qaban doonaan. Sidoo kale wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay in ciidamada dowladda oo ku jira howlahooda maalinlaha ah ay markaa weerar ku soo qaadeen kooxo burcad ah oo ka tirsan Badbaado Qaran. Waa sida ay sheegtay wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kama hadlin mas-uuliyiin karo iyo koox mucaarada intaba, laakiin dagaalku saaka halkaa ayuu ka dhacay. Si dhabana looma xaqiijin jiray khasaaraha soo gaaray labada dhinac, walow laga yaabo in dagaalo kale ay dhex maraan ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ee dhowaanahanba iska abaabulaya magaalada Baydhabo ee maamulkaasi. Ciidamada mucaaradka waxay taabacsan yihiin mas-uuliyiinta hadda u dhuun daleela qabashada hoggaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed. Mana jirto mas-uul ee markaas si dhaba loo yaqaano oo halkaasi ku sugan, walow ilaa iyo hadda aanay jirin inay isa soo bandhigin cid isa soo bandhigtay oo ka tirsan madaxdii hore u soo martay iyo kuwa hadda doonayaba qabashada hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen baarlamaanku waxa ay ugu dareen hal sano oo dheeri ah. Ciidamadan saaka dagaalka la galay ciidamada dowladdana waxa ay kasoo horjeedaan muddo kororsiga baarlamaanka iyo kan madaxweynaha oo ay u sameeyeen. Waxaase laga yaabaa in ciidamada kale ee ku sugan gobolada ee markaa Baay iyo Bakool ay qeyb ka noqdaan dagaaladan iyo sidoo kale arrimaha siyaasadaysan ee maalmahanba ka socda magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana taasi ay u sahli doontaa Al-Shabaab in ay kusoo sigtaan goobihii ciidamadu ka baxeen.